Duqa degmada Lughaya Mudane Cabdilaahi Abnuur Dixood oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya ayaa waxay gaashaanka ay u daruureen faragelin ay sheegeen in lagu hayo xuduudaha degmada Lughaya oo yidhaahdeen inay ku hayaan mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolkaasi Maroodi Jeex. Haddaba duqa degmada Lughaya iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana wax hadiladoodii ka mid ahaa.
Yaa iminka waxaa bilaabantay faragelino badan oo ka imanaya gobolka Maroodi Jeex, gobol ahaan iyo dowlad hoos ahaanba. Runtii madaxda heer qaran ee dowladda Somaliland dalka meel ka mamnuuca oo laga joojin karo ma jirto, meel kasta way tegi karaan markay howluhooga wataan oo dalkao dhan bay de iyagu udhexeeyaan. Laakiin madaxda heer gobol ay xuduuday leeyihiin, kuwa heer degmiina xuduuday leeyihiin. Maanta anigu intaan socdo Hargeysa dhexdeeda dee kama soo howlo gaa kama qaban karo khuseeya dee maamulo ma odhan karo qayb Hargeysa ka mid a ama degmooyinka Hargeysaad ka mid aan maamulaa. Arrimaha faragelinta waxaan leeyahay gobolka Maroodi Jeex hadday degmada tahay hadday gobolka tahayba ha joojiyaan. Waxaa kaloon inaan ka hadla rabaa degmooyinkii la magacaabay 21kii degme waaweynaa wixii ka dambeeyey. Dastuurka waxaa ugu qoran 5 kilomitir inay degmadaasi ahaato ilaa xuduudaha degmooyinka baarlamaanku ansixinayo. Degmada Daarsalaam baa ka koowa shanteedii kilomitir maxaa soo dhaafiyey? Yaa u ansixiyey inay soo gaadho ilaa iyo Ceelsheekh? Qasab maaha qabiilka aad ka dhalatay haddii uu degmo kale ka tirsan yahay inaad adigu maamusho.
Iskuduwaha heer qarana mooyaane iskuduwaha heer gobolihii inuu leegalkiisii maro weeyaan. Kolkaa inuu sidaasoo kalena ma qurux badno dadkii. Kolkaa waxay samaynaysaa isku garaac. Wasaaradda waxbarashadu sidaa ka dayso ay wax u wado.
Waxaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay waxaa golihii deegaanka ee degmada Lughaya, walaalayaal reer Somaliland, qaran baan nahay ee qabiil ma nihin. Arrinta ha laga daayo arrintaa waxa weeyaan mataqaanaa dee dhinaca loo wado oo waxa weeyaan qarankii aan ahaano oo degmo walba xuduudeedii lagu ogaa ahaato, degmo walba halkii lagu yaqaanay ahaato. Waxa weeyaan mataqaanaa haddii uun meel kasta oo waxa weeyaan uun adabagalno waxay noqonaysaa in qarankii laga tego oo wax kaloo aynaan garanayn la raacraaco. Saa darteed waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan cidda ay khusayso arrimahani in mataqaanaa si deg dega wax looga soo saaro.